Bacdi salaan, maanta waxaynu ognahay inay tahay maalintii haweenka. Haweenku waxa weeye lafdhabartii dunida. Waxaynu ognahay haweenku inay marxalado aada u adag inay kasoo baxeen oo ay ka gudbeen, taas oo ah burburkii ka dhacay dunida, inay dhexda u xirteen sidii ay horumar u gaadhsiin lahaayeen ubadkooda, ay u gaadhsiiyeen ilaa heer jaamacadeed. Haweenku ma fududa arrimahooda. Annaguna waxaanu leenahay, haddii aan nahay ururka qaranka Now, waxaanu halkan u taagannahay inaanu waxbarno haweenka soo kacaya, sida farshaxanka, cunto karinta, diinta, wax kasta oo ay horumar ku gaadhi karaanba inaanu waxbar fiican oo horumar leh u gudbino ayaan jecelnahay. Waxaan halkan ka salaamayaa oon hambalyo iyo bogaadin fiican uga gudbinayaa madaxweynaha qaranka Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Waris. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan salaamayaa marwooyinkooda Aamina Waris, Raxme Xaaji. Waxaan leeyahay salaan aada u qaaliya oo salaanta islaamka ayaan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aada iyo aad waxaanu ugu hambalyeynaynaa dadweynaha aada sida quruxda badan looga soo qayb galay. Waad mahadsantihiin. Hadalkan aada uguma aqaana, raalli halayga ah.
Maanta waa maalintii 8 Mars. Waa la qabtaa aalaaba gobolkeena. Hello. Waxaynu kala mid nahayna dhammaanba ixtifaalka weyn ee maanta adduunka oo dhan uu qabanayo, maadaama ay dowladdii hore ee Soomaaliya ay ka mid ahayd dowladihii saxeexay baaqii nabadda ama baaqii caalamiga ahaa ee ahaa human right-ka. Dowladeennan dambe dastuurkeenu inoo ogolaanayo in aynu, maxay ahayde, heshiisyadaasi aynu taageerno, ayay Somaliland diyaar u tahay mar walba inay kala mid noqoto bulshada caalamka, in ay la qaybsato wixii u yaalla heshiis ah ee u yaalla. Sidaa darteed maanta marka ugu horeysa waxaan siinayaa hambalyada koowaad marwada qaranka iyo marwada labaad, marwada koowaad ee qaranka iyo marwada labaad. Madaxweynayaashu ha dambeeyaan maanta maadaama ay tahay maalin haweene. Marwe Aamina Waris iyo Marwe Raxme Xaaji labadaba waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan. Dhammaanna waxaan wada leeyahayna ummadda muslimka ah, gaar ahaan kuweena Somaliland, gaar ahaan marka la eego kuweenan Awdal, hambalyo, ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bikhayr. Run ahaan mar sanad walbaba waxaa lagu ogaadaa, sanad walbaba waxaa lagu ogaadaa waxay leedahay halkudheg. Sanadkan halkudhegyo fara badan baa jiray. Innaga kolkaa maxay naga huseeya? Halkan akaademiyaddu way kusoo qortay hablaha, laakiin aan waxaan soo qaadan karaana halkudheg kale oo ahaana haweenka baadiyaha hala taageero, haweenka baadiyaha si looga baxo gaajada iyo, maxaa hayday, fakhriga. Run ahaan topic-gaasi aad buu inoo taabtay siday Caash ka dhawaajisay. Waddankeenna weliba gaar ahaanteedan Awdal waxaa ku habsatay abaar, abaar xoog badan baa ku habsatay. Habeen dhaweytoole inay TV-ga daawanayseen iyo kale mooyaane, la taliyaha arrimaha haweenku timir ay bixinaysay waxay sheegtay in meesha ay ku dayacan yihiin haween. Runteed weeyaan runtii, war haween meel walbaba way ku dayacan yihiin. Abaarta hayna wada saamaysa dhammaanteen wixii Soomaaliya laysku odhan jira ama inta af Soomaaliga ku hadasha. Dadkii koonfurta gurmad way heleen oo adduunka oo dhan baa ka caawiyey. Innaga ahaan nabad baa laynoo tiriyaa, laakiin gobolkeennii Awdal ahaabaan kuluu sii daayay runtii. Wax kale un baynu ku foogannahay. Haddaynu raggii yihiin way seexdeen, dumarkiina raggii unbay ku kala biireen. Kaga horreyn jiray dumar, haddeer ha la furo, ha la sameeyo kulana haween isugu yimaadaan, kulano culimaaudiin isugu timaado iyo kulano cuqaal codkoodu meel dheer uu ku dhacayo. Roolkii dowladdu way joogtaa. Dowladdii haddii ay ka hadlayso, shalay toole Caragaranuug bay tegeen baan u malayn, tiyo maxay ahayd ay ingegtay meelihii dadku biyaha ay ka cabayeen. Intay noo jirtaa Caragaranuug? Wax yar bay noo jirtaaye. Runtii aynu iska dayno isbaadhbaadhkan iyo isku jeedkan. Siyaasad ha loo daaya nin keliya, laakiin danihii badnaa ee gobolka ee lumay mid ha laga noqdo, hana loo soo jeedsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii aan ku mutaystay iyo wixii aan ku qaatay, sida aad u garatay, Ilaahay abaalkeeda ha ku siiyo. Waxaan hooyo kasta iyo gabarh kastana aan u sheegayaa, Qofku dalkiisa hadduu daacadu yahay oo ka daali waayo nabadda iyo isku urursanaanta iyo midaynta iyo halganka dadkiisa iyo dalkiisa, waqti kastaba jooga inta dhimasho ka horraysa meel walba shahaado iyo wax ka badan wuu ku leeyahay. Shahaadooyinka waxaa ii dheer albaab kasta oon garaaco, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday xafiis tahay, hadday maaliyad tahay, meel kasta oon albaabkeeda galo waa la ii sara kacayaa oo tan wax ka daran baa la isiiyaa. Ilaahay baan ka guddoomay, waxaan Ilaahay ka guddoomay, Ilaahay isoo gaadhsiiyey waktigan haweenkii gobolka Awdal isku filaasha ay gaadheen ay waxaa soo dhigeen. Waana baalashii naga duulay aniga iyo kuwo dhintay iyo kuwo noolba, halgankii dheeraa ee la soo maray, carruurtii markii koraysay iyaa haddana Ilaahay igu simay aniga iyo kuwo kaleba, rag iyo dumarba, odayaashii magaalada ee waaweynaa halgankii ay soo mareen in dhimataiyo in noolba, maanta waa kan midhaheedii la helay. Ilaahayna abaalkii wuuna mariyey markii maanta intaasi 8-da Maarsa iskugu timiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa intaa ii dheer, subax wanaagsan walaalayaal. Waa 8-dii Maarso saaka oo dadka oo dhani, haweenoo dhani meel walba ay uga taagan yihiin, oo waa xafladdii 8-da Maarso. Meel kasta haween nooc kastaba ha ahaadaani, kuwa gaal iyo kuwa kiristanaba, maanta maalintaa waa maalin midaysan weyn. 8-da Maarso sahal maaha, sahal hooyadu maaha, ma sobheeyo xaqeedu. Salallahu calaya suubanow nabigiibaa ku sifeeye Qur-aanka. Haweenkii la siraayey, haweenkii la siraayey, subaxii kalahaayey ee soofka loo diranayey ee dhallaankiina sidaayey ee sargaal loogu daraayey ee iyaga oo sarsariigan, iyaga oo sarsariigan seexinayey dhallaanka ee soortii karinayey ee odaygiina sugaayey, saakirkii silicii aan ku jiraynay, silicii aan ku jiraynay Ilaahii naga saaray iyaa saakaba mahaddaale. Hadallada intii badnayd aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Caasha Cabdilaahi Cilmi oo soo dhigtay waxan, hadday waxbarasho tahay, hadday farshaxan tahay, hadday kukinkii iyo kootiirkii iyo hadday maxay haydaanay cilmigii kalaba tahay, soo bannaan dhigtay oo Ilaahayna la qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waan soo gaabinayaa. In wixii la soo qabtay la qaadaa dhigo, laga saara qaaladka shirkaani loo qabtay qiyaas. In wixii la soo qabtay la qaadaa dhigo, laga saara qaaladka shirkaani loo qabtay qiyaas. In qorsha loo dhan yahay qoraalahoo wax saara qodoba laga unkaa shirkaani loo qabtay qiyaas. In qorsha loo dhan yahay qabuulahoo wax taara, qoraalahoo wax taara, qodoba laga unkaa shirkaani loo qabtay qiyaas. Qiyaas, qiyaas, qiyaas. Hooyo, adigaa mudnaashale, adigaa mudnaashale, hooyo, adigaa mudnaashale. Kiina soo habte horaadka noo dhigte dusheeda aan ku hurudne, hooyo, adigaa mudnaashale, adigaa mudnaashale, hooyo, adigaa mudnaashale. Kiina soo habte horaadka noo dhigte dusheeda aan hurudnay, hooyo, adigaa mudnaashale. Intaa markay habaysay hagaajisay dhamaysay, intaa markay habaysay hagaajisay dhamaysay, miyayna ugu horrayn hooyo, miyayna ugu horrayn hooyo, adigaa mudnaashale, hooyo, adigaa mudnaashale, adigaa mudnaashale, hooyo.
Hadaaqiyo tilmaantiyo hadalka barashadiisa, hadaaqiyo tilmaantiyo hadalka barashadiisa, taan ka soo helay hooyo, adigaa mudnaasha, adigaa mudnaashale hooyo, adigaa mudnaasha. Hadaaqiyo tilmaanti hadalka barashadiisa, hadaaqiyo tilmaanti hadalka barashadiisa, taan ka soo helay hooyo, adigaa mudnaasha, adigaa mudnaashale hooyo, adigaa mudnaasha hooyo, adigaa mudnaasha. Intaa yar waxaa ii raacaya, walaalayaal, adigu waan kaydkaydinayaa. Waxa weeye walaalayaal, anigu intaa waa baraarujin yar, inta warku maanta ee dee maalin kale inta kale karinaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waad arkaysiin haweenbaa maanta wax qabta hadal.
Marka xigta waxaan jecelahay inaan yara ka yara hadlo maalinta haweenku. Maalin quran ma aha. Haweenku 365-ka maalmoodba iyagaa iskale, maalin kasta iyagaa maamula, iyagayna ku dambaysaa. Marka labaad waxaan aada u salaamayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo dhan ee xafladani maanta ka wada qayb galaya, saacad qore wada dhacayso, haba kala dambeeyaan. Marka xigta, sanad walba wuxuu leeyahay halkudhig loogu talagalay. Sanadkan halkudhigu wuxuu yahay isku xidhka gabdhaha yaryar iyo hiisiga mustaqbalka. Runtiina waxaan aada u mahadnaq u celinayaa ururka Naaw ee halkudhiga ka duulay ee noo soo qabtay farshaxankan iyo cuntadanba. Badankoogana waxaan filaya waxaa ka caawiyey gabdhaha yar quruxda badan le maanta ee kasoo qayb galay xafladan. Runtii maanta waxaan jecelahay inaan aada uga hadlo dhiirigelinta hablaha, waxbarasho hadday tahay iyo hadday tahayba maamulka guriga iyo maamulka noloshoodaba. Gabdhaha waa in laga soo dhisaa beeska ugu hooseeya. Beeska hoosena waa maamulkii guriga, waayo gurigay ku dambaynaysaa iyo maamul. Marka labaadna waa waxbarashada weeyaan. Labadaa qodob. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan mar labaad soo hambaliyeeyo dhammaan ciddii ka gacan geysatay xafladan, hadday tahay af, adin, maskax, maal intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.